Haddaanu hankaagu Hargeysaba dhaafin, haddaan hadalkaagu harkaagaba gaadhin, maxaad u halaagi dadkaad u harraadin? Halkaynu hayaanka hoggaanka u haynay, yarkaa ku harraaday halkaa degi maysid. Hankuu ku hadlayo xagguu ka helooday? Miyay hadafkaagu dalkeenna halaagiye? Haliyeynimadaadii hog bay ku jirtaaye, haddeerta ka soo bax. Dalkeenna haddiisu hadday u darnayde, intay timi heego dalkii lagu hoogay, haddaa nala saaray habaaskiyo boodhka, harraad iyo gaajo, dadkoo hanti beelay, hudheel harakooga $1 ku diiday. Intaasiba hoogo miyay ka horraysay? Waxaa hadalkaygan hullaabta u diiday ninkii hafta dhiibay hadduu hagbad qaato oo uu higlo seexdo, hayaay maqli maayo. Haddii lagu heeso hambaabiri maayo. Halleeyi Hargeysa inay ka horrayso haraan u ogeyne, maxaa hadal keenay? Intaadna hallaysay dadkii hebelaysay u hay tirinayso, hasheennii hallowday, hareer naga dhaaftay, horraadada beeshay hadhuubka ka daynay. Dawow hamran mayno, dagaal hurin mayno, hub soo guran mayno, haleeliba mayno. Dadkii haraggiisu hadduu halis gaadhay, halyey hanaqaada haddiisa la gooyey, hannaankii la jeexay, hareer laga dhaafay, hablaha hanaqooda harraatidu gaadhay, hareeraha suuqa haddii horar jiiday, ha dhowto ha deerto lagaa hadhi maayo. Waxaa jira hawlo dadkii kugu haysto. Haddaanad hungoobin, hugaaga ilaawin, dadkii halka waayin, hadhaaga ogaanin, anaa hadalkaygan habeena u yeelay.